Ehelkayga hoose, familigayga hoose, reer Mahad baan isla nahay.
Ree Mahad anu ree Mahad ma aqaane, laakiin qabiilka hore ii sheeg.
Waa khaldanta, aad baa u khaldanta.
Wallahi inaan qabiil aqoon, wallahi.
Reer Mahad.
Billahi anu Isaaq baan ahay, waan ku sheegi karaa qabiilkayga kore, qabiilkayga koraan ku sheega, Omaro.
Reer Mahad ma aqaana, caawa qacdi ugu
Anu ree Mahad ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa Isaaq baan ahay. Ad maxaa tahay?
Reer Mahad iska dulqaad.
Ogaadeen maa tahay? Ma Ogaadeen baa tahay?
Aniga?
Anu Isaaq baan ahay. Korka sare sidaa camal maarata Hawiye maxaa tahay?
Korka sare, korka sare anigu waxaan ahay, korka sare waxaan ahay Soomaali. Hoosta hoosena waxaan ahay reer Mahad. Hoosta hoosena reer Mahad, wax u dhexeeya male.
Wariya ma maqlay. Ma jeerteen baa lasoo qoraya MJ. Okay, ma jeerteen waan aqaanaa, waan aqaanaa ma jeerteen. Waa Daarood, hooyadii baa Ogaadeena, so ma jeerteen iyo Ogaadeen waa.
Reer Mahadow xagee idgiinaa? Reer Mahadow xagee idgiinaa? Reer Mahadow xagee idgiinaa? Intaa ka badan anugu idinma
Majeerteen kabacdi waxaa tahay ree Mahad, soo ma?
Yaa.
Majeerteen and ree Mahad.
Maya, ma jeerteen.
Hadda Hadda idhegaysaday, idhegaysaday, in anigu laandheeraan he, waxaana Isaaq Sacad Muse.
Maya.
Adigu markaa tahay Majeerteen, maxaa tahay markaa?
Cumar Xamuud.
Cumar.
Maxamuud Saleemaan.
Maxamuud Salaam.
Reer Cigalle.
Anigu waxaan ahay Sacad Muse, Makaahil baan ahay.
Reer Mahadow intaa ka badan idima wadi karna. Nagu kala wada maxay tahay? Waa idin garan waayey.
Okay, Majeerteen baa tahay, I understand. Isaguna Majeerteen baa markaa?
Aniga?
Isaga.
Anigu Soomaali baan ahay, qabyaalad haygelin. Qabyaalad haygelin, wiilkan waa reer Mahad, faamiliga hooseod garan weyday baa soo.
Ma fahmaayo, ma Majeerteen baa mise Majeerteen maaha?
Reerka aad fahmi weyday ee hoose baan islana.
Reer Mahadku waa maxay markaa?
Waa jifo, family wey.
Mise Majeerteen?
Family, ha, waa family.
Laakiin marka hore maxaa sarreeya Majeerteen?
Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud, reer Cigalle, Faarax Shirwac, waxaas oo dhan markii laga soo tago, reer Mahad family hoose. Haa, reer Mahad, reer Mahad, wallahi waa idin dhamaatay wax faa'iidaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u qabay reer Mahadka wax balaa ka dhacday oo misay, wallahi maxaa yaqaanaan aakhira idin dildheen. Inaad waa familigayga hoose. Barasho wanaagsan.
Masha Allah.
Barasho wanaagsan dee. Reer Mahad caawa laga bilaabo soo ma taqaanid?
Haa, waa aqaana, caawa laga bilaabo waan aqaanaa.
Maxaa kusoo xasuusanaysaa?
Omar.
Iyo
Qofkaan laakiin adigu
Kaadha kala kaadha kala.
Qofkaan ma aqaano madaxa, laakiin adigu.
Aad iyo aad.
Omarow.
Reer Mahad oo shaqaan idin hayaa, laakiin ma fahamsiin ya.
Dumar badan oo isku kalaynayaan arkay. Anigu haddaan ninka caddaanka ka imaado, ka waran?
Ina adeer, adigu horta ninka caddaankaa doofaarka ma cunaa ku qaba?
Marmar.
Waa najaasaysan. Adigu najaasaa tahay, waa najaasaysan. You can come to near to me, iima soo dhowaan kartid. Nin marmar doofaarka cunaa ku qaba. Adiga waa in lagu soo dhaqo, waa in cleaner lagu geeyo, waa in muddo ah, in muddo ah waa in adiga lagu soo nadiifiyo wey.
Haye, how long? Muddo intee lag?
Wallahi it depend sida how fast lagugu clean garayn karo. Eeg.
Anigu hadda waxaan bartaa maskaxda biniaadamka, ma fahamtay?
Gabdhaha waxaa clean gareeya caadada ku dhacdaa clean garaysa. Haddaad caado goysayna kaba sii daran, wixii waa kugu jirayaan.
So ma caado gooyey da'dayda markaad eegto?
Meeqaad jirtaa?
Imisaad ii malaynaysaa?
35, 36. 1988 baad dhalatay, 1988, 1984 meelaha inta udhexaysa.
Ninkaygaa dhashay 1986, ani ma dhalo.
Laakiin adiga sawirka deji bay igu hayaan. Sawirka maxaan dejinaynaa? Ninkan adeerkaya waa la talinayaa.
Ani waxaan dhashay 1992, 92-kii August.
Dhifiq baa isoo codsanaya, Dhifiq ma soo qaban karaa?
Soo qabaa Dhifiq.
Mm.
Waraadhe, inaadana su-aal ma ku weydiiyaa?
Mar dhifiqo waan ku jeclahay.
Weydii.
Dhifiqo waan ku jeclahay.
Horta bal af war, adigu miyaadan qof dumar la'aan TikTokta miyaadan inaadan soo geli karin oo intaad joogto TikTokta oo aad
Inaadan miyaanaan kuu sheegin karin jacayl?
Fiiri, dhifiqow, dhifiqow, haddaad adigu rabto inaad fiiri, dhifiqow, haddaad dhifiq, aniga ma waxaa igu gubaabinaysaa inaan nimanka ula sheekaysto? Aniga maxaa ii qabtaa? Anigu ma waxaad ii qabtaa ragga iyo afraad? Anigu dumar baan la sheekaystaa. Anigu ama man, straight man.
Yaad la ciyaartaa TikTokta?
I like women, brother.
Yaad la ciyaartaa?
Rag baa igu qalqaalinaysaa inaan la sheekaysto. Gadda fakaara yar, dhifiq waxaa kugu dhex jira sidaadoo kale rabtaa inaan he alla hooyo dhaho, alla ayeeye inaan dhaho.
Waa yaad la ciyaartaa?
Gadda fakaara yar. Haddaad adigu Dhulbahanto ka fadarowday, anugu fadaroobi maayo, orea.
Waa yaad la ciyaartaa? Nacdar goojinaysa.
Waxaa kugu dhex jira soomaada arag oo derbiga cagaha dhulka kuu saar, futada kuu saara oo aad la tirahay. Ma waxaad rabtaa aniga inaan saa idhahdaa rabtaa, waraa?
Waa nacdar goojinaysa lagu dhaha magacaaga barbar waa lagaa gudbay nacdar goojinaysa.
Soomaada arag, xataa markaad hadlaysa sida naagaha saa tirahdaa, alla ayeeyay. Get the fuck out of here, waraa. I am straight man and half and I like women.
Gabar gabadhahay, maxaad inaad timaha ku astiri weyday? Timuhu waa cawrada dumarka u xun.
Waa cawradeeda kaa galay? Anaa kula sheekaysanaya oo ku qanacsan oo ku rabee oo halkaa igu fadhidahay.
Timaha wax mare iska saarinaada.
Okay, cawro u sheegay soo ma garankaan bixina.
Haddaba xitaa ninka ku daawanaya nacdar baa ku socota, aniga nacdar.
Garankaan bixina haddaad carari weyda hadda dhifiqo, haddaad carari weyda garankaan bixina.
Iska taga, dhifiqow.
Maxaad bixinaysaa?
Naag hadduu arko wuu cararayaa.
May carari timaha qarsada timuhu
Haye. Ma bixiyaa?
Bixi, bixi, annaga laftirkeega waa bixi ku xad.
Dhifiqo, sibaad u dhuumantaba xarun baad qabtaa. I told you so.
Idhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Ninkaaga mar dambe iyo doofaar cunin, waa talo.
Haddaan iska dayno doofaarkii ninkan cadba ka war?
De aan iska dayna. Adaa waxaad igu tiri moogtahay aan soo dhex gala Soomaalida. Oomaanow, ka warran haddaan ku jeclaado? Anigana waxaan rabaa inaan ku waaniyo. Walaashay baa tahay aan jeclahay, asmadaa us naag caqli badan baa tahay. Marmar baad waalataa.
Haddaan ka waa iska dayn, labadeena iska qabsanan, ka war?
After the cleaning.
Ha.
Diyaar, soo diyaar garow. Naag caqli badan baa tahay, naag caqli badan baa tahay, eeg.
Lacagteeda waan wataa anigu iyo 50 feet baan la bixinaya. Guriga waan kula bixinayaa, nolosha waan kula bixinayaa, you know what?
Fiiri, maya.
Baasaboorkeeda waan wataa.
Fiiri, lacagtaada waa haysanaysaa, anaa kuugu daraya.
Ma hubtaa?
Ha, I will cook for you, I will clean for you, and I will give you money, whatever you want. Dalxiisyaan kuu kaxaynayaa, meeshaad rabtaan ku geenaya. You gabdhihiinaan nimanka ajnabiga guursada waxaad aaminsan tihiin Soomaalida inaan laga helayn romantic oo waxyaabaha aad gaalada filmaanta ka daawateen Soomaalidu ay samayn karin ba aaminsan tihiin. Laakiin taas annagaa dhahayna waa been.
Haddaba Omaro naaso cusub buu ii sameeyey, maxaan samaynaa?
Ya?
Ninka caddaanka naaso cusub buu ii sameeyey, maxaan samaynaa?
Waa u celinaynaa lacagtiisa. Meeqa ay kugu sameeyey? Meeqaa galay kharash?
$3,000.
3000 maxay tahay? 3000 ba oo meel raqiisaa tagtay.
No, because waxaan sameeyey maan gelin wax caaga maan gelin, laakiin waxaan sameeyey breast lift, breastka bes baa kor loo qaado oo la geejiyey.
Waa u celinaynaa lacagtiisa. Inkastoo weliba meequu isticmaalaya waa ka jaraynaa intuu isticmaalaya.
Waxba u isticmaalin hadda sanadkan weeyaan, February baan samaystaa, hadda waxaan ku jirnaa October.
February baad samaysatay, haddana October baa lagu jiraa.
Ha.
1000 buu naga jarayaa.
Maxaa shaydaanka ya $1 ayuu naga jarayaa, haye.
1000 buu naga dhimayaa, labaan siinaynaa. Maxaa kaloo kugu leeyahay? Laba miyuu kuu sameeyey?
Waxaa kaloo igu leeyahay sharciga baasaboorka Swedishka.
Masaa kuu qaaday?
Maye, waxa ii qaaday wiil Ingiriisa, Ingiriiskan kasoo qaatay markii hore.
Ka bax waxaasoo dhan, sharciga ka welwelin. Canadian citizen baan kaa dhigaynaa. Yurub oo gaajaa maxaa ku dejiyey? Meeqa carruuraa wadataa?
Hal ilmoo cadaan iyo hal ilmoo Soomaaliya.
Ka Soomaaligaa baad la soo tegaysaa, kan caddaankaa waad siinaysaa.
Isagaan uga soo tegaya.
Haa, kan Soomaaligaa baad aniga iila imaanaysaa.
Haye.
Waa kaa.
Gabadha Soomaaliga waa 11 jeer.
Gabadha Soomaaligaa iyo adigoo wada socda baad waxa weeye nolosheeda kusoo biiraysaa. Anigu ilmo caddaana ma hayn karo.
Oo indho buluuga leh.
Indho buluuga ma hayn karo, waaban ka baqayaa. Saa markuu isoo fiiriyo "Ah," yidhaahdo, waa car orod baan istaabanaya, boombalaan moodaya.
Buubalaad moodaysaa, waa sax. Haye.
Yaa.
Sahre maxaynu ku samaynaa?
Dhifiq waa igu soo noqonaya. Dhifiq muxuu rabaa?
Dhifiq waa dhibaataynaya, anigu ii socdaa. Dhifiqoo dhibaato iga daa inaadeer.
War Yaasiin weerarow, soo bax, aan wada ciyaarnay.
Waa kana.
Maxaa iga rabtaa Dhifiq? Maxaa iga rabtaa, walaal?
Waa wada ciyaarnay, soo bax.
Ma wada ciyaareen, noros ka tag. Aniga ma rabo qof yidhaahda, ma rabo. Waxaan rabaa qof aan si degan ula sheekaysto. Maanta igama hayso Dhifiqow game iyo koombo iyo hoog iyo ba iyo dulliga aad ku jirtid igama hayso. Orod iga tag. Waxaan waa la isku gumaystaa. TikTokan live gameka waa la isku gumaystaa. Mana raba in la igumaystee, iga tag. Aniga hay fadarayne.
Soo bax asalada.
Orod walaalow, koombadaada halkaa dhigo, tolaayo tol beelay dhe, iga tag walaalow. Aniga waxaan haygelinayna.
Wallaahi sid weeraro, wallaahi billahi tallahi wada ciyaar.
Ubax buuxiya. Hada la isku gumaystaa. Ubaxa buuxiya, isbitaalajiga ku rid. Kuma jirna. Orod iga tag, gabadhaan la sheekaysanaya. Naag caqli badan baa meesha ii saaran.
Wartan waana nawaayo maalinta naag waana buu keenaa meesha.
Naagtan waa naag waalan, waa ogahay. Therapy baa u socda meeshaan, adult day care weeye. Dhifiqow, anigana kuma hayn kara adiga. Dhulbahantaa tahay, waalidaadu waa saa'id. Leave me alone.
Inay waalan tahay maaragtaa haysan karin bay hadda laga
Haddaa maadaa fiyow, haddaa maadaa fiyow.
Nacala isagiyo aadii bukiyo ninkan weeye. Cumar Maxamuudna wuu ceebeeyey, hartina wuu ceebeeyey. Waa ey ee dhalay lama ooyaana, tol lama le, qaarna male. Waa baastar baastar dhalay baahan, hadda laga qaaday.
Cumar Maxamuudkii artigaa sheegaysid iyo waxaad leedahay u ceebeeyey. Lacag ha ku siiyaan, qolkaa ha kaa saaran, depressionka kugu dilay ha kuu diraan vacation. Dowladda Jarmalka lacagtay kugu leedahana ha kaa bixiyaan.
War waa kaas, hadda laga qaadaya naagta.
Maxaa layga qaadaa? Nin baaba qabee, waa naag la qabaa.
Haweeneyda qabsan bay timaheedu qaawan yihiin masiibada.
Halka mid iyadu ku fiican tahay waxa weeye, halka mid ay ku fiican tahay, ninka caddaanka war uma hayo waxa Soomaalida ka dhex socda iyo programyada iyo waxay rabtay intay tiraahdo bay ag seexanaysaa. Weliba waxay ku ag daawanaysaa fiideo jacayl ay jilaysay. Markaas waxay dhahaysaa dad baan daweynayay baby. Waa nin caddaan oo dhiban, caawa dhanba inta khiyaanto oo waxay doonto samayso bay u tegaysaa, ag seexanaysa.
Inaad ilaahay ku dhashay laakiin timaha qabta inaad wallahi timuhu waa cawra inaad.
War maxaa teeda kaa galaya cawradeeda?
Wasiir weerar naga
Qolkaan fiiri, qolkan aad ku jirtid oo depressionka kugu dilay wax kaa saara raadso. Dhifiqow, orod iga tag.
Waa xan.
La wareegi koombe. Dhulbahantow, Dhifiq lacag oo aruuriya oo isku dardara xoogaa.
Meel fiican buu hadalka noo socday.
Asmoy, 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 waxaa rabtid iska ahow, naag waalan ahow haddaa rabtid. Inaad eray waxaan rabaa inaan kaala hadlo ninkan.
Gaajaa meeshii ugu dishay, waa ku dhiman rabaa walaalahayo. Xanuunkaa iga daran, birtan iga saaro. Waxba iga reebay ii yimaado nin waa markiisa. Habeenkii ma seexdo, xanuunka ma seexdo iyo welwel. Waa soo yara kabsanaya, meesha iga soo daaya intaana dhiman. Hooyaday baa rabaa inaan ka duceysto, aabbahay u dhintay. Marka dhammaantiin yarkan waa iskuuradka meesha uu iga caawinaya. Birta iga daranba waxaa walba igu xira xanuunka Ilaahay waa ugu igahaysta. Beerkaygana waa eber, dhiiggaygana waa eber. Aada qabiilna waxa jira maaha haddaan isku kiin sheego nisamaro siciidahay, laakiin Muqdishoan ku dhashay. Maba kala aqaanba qabiil. Soomaali weyn baa ka hadlaya, magaca Soomaali weyn. Intaa iskuulkay tagtaan walaalayaalo, meesha iga soo saara oo laba maalina nila joogayaa inooliya. Anaa u tagay hooyaday iyo ciyaalkii agoonta ahaa dhinacaas hadduu ilaahayana waa niin baxanaan kaale. Hal qofkii soo dira balkaale ha arka meeshaan ku jiro, xaaladan ku jiro. Walaalayaal, ninka markuu ni yimaadana caawiya, transport ku soo siiya walaal, isagaa iga caawiya intaas. Warkaa walaalayaal waa iska xanuun kooman ku jira, ma is ogeyn. Waxana la siina naafi male. Habeenkii iyo maalintii maba saxdo, meeshaan iska dhex joogaa.
Yimaada. Intaasaa idinka codsanaya, lacagni lagama rabo, waxba lagama rabo. Markii aad meesha timaadaan, waxaan leeyahay mataqaana ninkanaha Soomaali Somaha adeer baa u nahay, hore u kaxayso. Wayba cabsanayaan, waxay leeyihin ninkan qaxootiga iyo nagu dhex dhimanina maalin walba. War miyaadan dad lahayn? Maadan dad lahayn meesha kuu jooga? Xataa qof yiraa xataa kuu yimaado hore usii raacaysaa. Walaalayaal, walaalayaal, Soomaaliyeed soo gaara.
Ilaahay baan kugu dhaariyay Asmay, weligaa ma aragtay qof gaajo darteed la ooyey? Ninkan 12-ka xalay halkaas ilaa saaka ilaa halkaa, halkaas waxaad moodaa waran ciidin ah in lagaga dhuftay. Halkaas waxaan ka dhaqaaqi lahay dhabarka ilaa halkaa intaa aad u qiirooday. Ninkan isagoo qurbahaas nacaskaa maraya baa xaalad adag ku qabsata. Wuxuu leeyahay meesha xataa hala iga saaro, inta la ii yimaado hala iga saaro, dadka Soomaalida aan wax la cuncuno, hooyaday aan kasoo ducaysto, beerkiina waa i dhammaaday, dhiiggiina wuu i dhammaaday. Xataa haddaad tidhahdaan annagaa garanayno, meesha ka saaranayno, kaxaysanayno, nafaqaynayno, waa laigu kindarayaa. Isbitaal weeye meeshuu ku jiro. Waxaa ku xiran waa Afrikadaas, South Africa usii socday Afrikadaas. I think inay Tanzania miya, Zambia miya, waa Africa. Ninkan waan raadiyey, meel walbaan ka raadiyey, 12-kan raadinaya maanta.